Daniyow, waa gaajaysannahay. Ilaa hadda 10 maalmood maanan shaqaysanin. Kawaankaa ma quraacan, ma qadeen. Meeshaa ka shaqaysan jirno, kalluunka geeni jirnane, kawaankaa kalluunka geeni jirnane waana loo diiday. Waxaa rabnaa inaa wax noo qabato. Ninkan cayaalkiisana waxay jiraan dibadahaasa, anagana waxaa joognaa meeshaas, waxbad kalluunaana ku noolnahay.
Kalluumaysatada magaalada Boosaaso ayaa ka hadashay suuquu dhowaan warbaahinta ka sheegay in loo dhisay ganacsatada kalluumaysiga magaalada Cabdirasaaq Cali Geere si halkaasi ay ugu ganacsadaan. Kalluumaysatadan iyo iskaashatadooda ayaa sheegay inay tahay wax laga xumaado in ganacsadaha uu sheego meel aan qaadin kalluumaysatada oo aysan ku shaqaysan karin. Waxaa kaloo ay sheegeen in dhibaato badan ay kala kulmeen derbiga la sheegay in loo dhisay suuqa ganacsiga kalluunka, iyagoona sheegay in inta badan uu soo dumay oo ay jiraan dad ku waxyeeloobay. Mar kale ayay fariin u direen madaxweynaha Puntland Titoor Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoona dalbanayay in muhiim ay tahay in goob lagaga ganacsado kalluunka oo muddo badan aysan shaqayn, sidaasna noloshooda maalinba maalinta ka dambaysa aysan guryahooda dab laga shidin. Waxayna ku baaqeen inay ku tiirsanaayeen kalluunkaasi noocyadiisa kala duwan oo ay ka ganacsan jireen. Qaar ka mid ah ganacsatada kalluumaysatada, iskaashatada haween, dhalinyaro ku tiirsanaa ka ganacsiga iyo qaadista kalluunka ayaa sheegay in dhibaato badan ay kala kulmeen tan iyo markii soo ifbaxay in suuqa kalluunka magaalada Boosaaso laga rari doono kuwaasi, islamarkaana la sheegay in la siiyey mid ka mid ah ganacsatada Puntland si halkaasi uu uga samaysto ganacsi noocyadiisa kala duwan.
Waxaan ahay xamaali galbeedsada gobolka Bari Boosaaso. Muwaatin baan waddanka u dhashay, muwaatin baan nahay. Ya 15 beri shaqalaan baa meesha u taaganahay, hal doolar ma helin, dadka gaajay u baktiyeen. Marka madaxweynahayga waxaan ka codsaynaa, dalku waa burburinaya madaxweyne. Madaxweyne waa kaa codsaynaa, shacabkaagii baa dhahay hoos loo eeg madaxweyne, naga qabo waxa kan.
Meeshii aan ku nooleen meel fiican bay ahayd, meel waxaa nala keenay oo yar aan lagu shaqayn karin oo qofkii qalaayiga ah xataa uusan wax ku qali karin. Alaabtii meel la dhiga ma laha, waa dayac. Meesha aan haysanay oon ku shaqayn jirnayna hadda waa meel fiican buu harle bay ahayd oo kalluunka meel lagu qalo, talaagadihii meelaan dhigano baan haysanay. Haddeerna meeshii baana laga barakicinayaa, meeshaa nala soo wadana hadda waa u jeedaanoo meel lagu shaqayn karo alaab la dhigi karana ma ahan, waa u jeedaan. Marka waxaan idinka codsanayaa mudan madaxweyne inaad arrintan aad fiiriso.
Inna maca alcusri yusra, ilaah cusri baa noo yusir. Waxa awood la ilaahigay. Marka hore ilaahigay baan tala saarsannay madaxweynaha mas'uulka ah. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan leenahay shacabkaaga hoos u eg, shacabkaaga codsigiisa aqbal, shacabkaaga codsigiisa ka soo jawaab. Jacle madaxweyne, ama waxaad noqonaysaa madaxweyne qaran ama waxaad noqonaysaa madaxweyne qabiil, ama garab waxaad siinaysaa ninkaa xoogga noo sheegtay, ama shacabkaaga u jawaabaysaa baahideeda ka warramaysa. Kow, annaga waxa weeye meeshaa nala keenay meelna qaadi karta maaha, meelna qaadi karta maaha. Waa hoosada ayarta oo dundunsan, naftayadaan uga baqnaa. Waxa weeye naftayadaan uga baqnaa. Waxa weeye way nagu soo dumaysaa. Hooyooyin baanu nahay, carruuro yaryaraan waxbarashadooda, noloshooda, maxay hayta mustaqbalkooda.
Dowladda inaana la ka xigin, shacab baanu nahay, qof shakhsiya oo shacaba oo shacabi inaanu naga xigin. Waxaan rabnaa dadka tiradooda aan sheegnay oo dad muwaadiniina oo reer Puntland oo xoq iyo xuquuq dalka ku leh in la ilaaliyo. Kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Qofka mas'uulka, annagu mas'uuliin baanu nahay, madaxweynaha iyaga naga sii mas'uula, mas'uuliyaddaasu isagay saaran tahay. Waxaan rabnaa annagu dad ma nihin iskaashada degmada Boosaaso dad xadgudba maaha.
Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa jawaab deg dega inuu ka bixiyo, inuu ummaddaas isagaa waxa weeye mas'uulka ah, xaquuqdoodii berri isagaa la weydiinaya. Madaxweyne, waxaan leenahay hawshaas hawl culus weeye, dhaqaale burbur baa ka soo socda. Dowladihii hore aynu soo marnay dhaqaalaha dadka waa loo abuuri jiray, lagama burburin jirin. Maanta waxaa moodaa dad iyagu iskood isu maamulay oo suuqyadooda iyo tijaaradooda iyo ganacsigooda wata in dhaqaale burbur soo wajahayo.
Waxa weeye caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Oo waxa weeye madaxweyne, waa annagu dadkii kaa hooseeya aragnaye, bal waxa weeye adiga arrintan fiiri. Annaga waa dareemaynaa duruufaha jira iyo howlaha kugu gadaaman iyo culayska ku saaran iyo shaqada Puntland u hayso oo shaqo ballaarana waan dareemaynaa, oo dad aan dareensanayn ma nihin. Laakiin waxa weeye meel lagu cayaarayo iyo meel maaragtay dad laga biilayo isku mid maaha.
Annagu dowladdu waxay noo soo jeediso, hadday noo habayso meel degi mayno, odhan mayno, laakiin meel aan nagu fillayn oo aan waxba noo tarayn oo dadku ganacsato weeye oo xoolahoodii doontooda ku baaba'ayaan, haddee waxa weeye ma degi karo weeye. Haddii ay dowladdu meeshaan u baahatay oo xerada meeshaan hadda aan ku jirro ay u baahatay, meel ha noo samayso oo ha noo waasiciso oo wixii loo baahnaay oo dhan, barafayntii, talaayadihii, warshaddii. Annagu ma nihin reero inta meel laga soo reer meel u guuraya.
Dab lama shidin, masaakiin weeye, meelay aadaan ma yaqaanaan. Dad badan baa ku nool, 1000 iyo 2000 iyo 3000 iyo 20,000 gaaraya. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaana fiiriso sawirka uu kuusoo miidiyaha lasoo dhigay, meesha lasoo sawiray iyo meesha annaga naloo dhisay waa kaafii kala dheeri. Ma aha sawir qaldan baa horta miidiyaha dhex yaala.
Annaga dowladdu hadday iyaduna tuurto oo na tiraahdo laydinma baahna, waa qaadan lahayd, laakiin in nin shaksiga na tuurtuuro oo yidhaahdo waxa weeyaan meel kastoo aad tagtaan waxba idinka kordhi maayaan, bara saabku waxa aan soo faru idiin keenayaa buu noogu jawaab.
Treefa oo buuxa oo ciidan ah baa iridana laga soo dhigay. Wax kalluuna oo aad ku qalanaysaan iyo waxaad keensan kartaan iyo waxaad ku ganacsanaysaan midna ma jirtaa layidhi. La noqda kalluunkiinni, afkaana ku sidnaanu la noqono, waa daadina. Dad masaakiina oo aan kaba bixi karin baa watay kalluunka. Nin haddii xabaddaa kalluunka ay ka xumaato aan maanta dab shidanayn baa watay.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.